Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subax Axad ah, bisha Julaay ay tahay 19, sanadku waa 2020. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararka aanu subaxan saaka idiin haynana waxaa ugu mudan.
Haddii uu dhexdhexaad rabo, dhexdhexaadintu ma dhaafayso wixii adduunka kale ku taliyeen oo ah in Etoobiya tanaasul ay samayso, biyo xidheenkana ay kala tashato Masar.
Waa falanqayn ku saabsan doorka Eritrea ku leedahay muranka ka taagan webiga Niilka. Tirada ugu badnayd ee hal maalin ku korodha dadka qaaday fayraska korona tan iyo intii uu bilaabmay oo noqotay maalintii aynu soo dhaafnay. Magaalada Marka oo 30 sano kadib lagu galay imtixaankii dugsiga sare ee ugu horreeyey, carruur ku dhimatay qarax ka dhacay Nigeria iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Waa barnaamijku soo saaray Cabdilqaadir Yuusuf Cali, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilah inaan idinla socodsiinayo. Ee akhyaare, subax wanaagsan. Qodobadaas oo fidsana way noo soo socdaan dhegeystayaal, sida aad nooga barateen aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Cabdifataax Ibraahim Cagayare uu saaka diyaar inoola yahay. Cabdifataax.
Mahadsan Cabdiraxmaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa waxa ay sheegaysaa in xaaladaha cusub ee cudurka COVID-19 ee maalinlaha ah ay ka sara martay rubac milyuun qof markii ugu horreysay tan iyo markii cudurkaasi uu dilaacay. Sare u kaca ugu weyn ayaa waxaa laga diiwaangeliyey dalalka Maraykanka, Brazil, Hindiya ee Koonfur Afrika. In ka badan 600,000 oo qof ayaa haatan la ogyahay in cudurkaasi ay u dhinteen. Israa'iilna waxaa ka soconaya dibadbaxyo badan oo loogaga soo horjeedo sida aanay dowladdu u baritaarayn ganacsiyada ay dhibaatada ka soo gaartay fayraska corona. Booliska ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisay iyo biyaha sida gantaalka u dhaca waxa uu ku kala kaxeeyey kumanaan dibadbaxayaala. Dhanka kalena boqolaal qof ayaa waxay isugu soo baxeen afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, dadkaas oo aan ku faraxsanayn in ninkaasi uu xafiiska sii joogo xilli loo haysto eedo musuq maasuq. Hogaamiyeyaasha Midowda Yurubna waxa ay maalintii saddexaad ku kulmayaan magaalada Brussels kadib markii ay ku guuldaraysteen inay soo gabagabeeyaan dhaqaale loogu talagalay in lagu caawiyo dalalka ay dhibaatada ba'an ka soo gaartay xayiraadihii fayraska corona. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in 450 bilyan oo yuros ah oo deeqa la bixiyo. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay inuusan xayiraado kale kusoo rogi doonin dalka haddii mawjadaha labaad ee fayraska corona ay mar kale soo laba kacleeyaan xilliga qaboobaha, taasna ay horseedo xaaladaha cusub. Waxa uu sheegay in xayiraadaha ay noqon doonaan tallaabada ugu dambeysa ee uu miciin bido, sida markay timaado buu yidhi in nucleer la isticmaalo oo kale. Booliska Banamana waxa uu baarayaa dhimashada toddoba dhalinyaro ah oo midadkooda laga helay aag alwaaxda ay ka baxaan oo u dhow meel haraa. Toddoba qof oo kale oo la socday dadkaasi la dilay ayaa waxa ay sheegeen inay soo weerareen laba nin oo hubaysan. Ugu dambeynna xereeryaha guud ee gobolka Oregon ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey dowladda federaalka. Dacwaddaas waxay salka ku haysaa in dowladdu ay ku xadgudubtay xuquuqda muwaadiniinta kadib markii ay xabsiga dhigtay xilli ay dibadbaxayeen. Saraakiisha gobolkaasi ayaa waxa ay maamulka madaxweyne Donald Trump ku eedeeyeen in uu adeegsanayo awoodo xaddhaafa. Warka caalamkana waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo inala socodsiinaya wararkii caalamka ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay tiradii ugu dambeysay ee hal maalin qaada fayraska korona ayaa gaadhaya 260,000 oo qof marka loo eego 24kii saacayna dhaafay, waana tiradii ugu badnayd ee hal maalin laga helo tan iyo intuu bilaabmay fayraska corona, sida ay tabisay ururka caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo. Cabdifataax, waxaan ka wadaa Cabdilqaadir Yuusuf Cali ayaa inoo haya xogtii u dambeysay oo isaga laftiisuna istuudiyaha igula sugan. Cabdiqaadir, bal inoo waran.
Cabdiraxmaan, sida laga soo xigtay hay-adda WHO, waa markii ugu horeysay ee tirada maalinlaha ay ka saramarto rubuc milyan. Wadamada ay tiradoodu aadka u korortay waxaa ka mid ah Maraykanka, Brazil iyo Koonfur Afrika. Tirada guud ee dhimashada viruska corona ee dunida ee maalinlaha ah waxay kor u dhaaftay 7360, taasi oo tiradii ugu dambeysay ee tan iyo 10kii May. Maalin ka hor Ayay ahayd markii WHO ay diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee dadka uu soo ridanayo fayraska corona. Guud ahaan tirada dadka uu haleelay fayraska ayaa kor u dhaaftay 14 milyan oo qof, sida ay shaacisay jaamacadda Johns Hopkins ee fadhigeedu yahay Maraykanka. Cabdiraxmaan, dhanka kale waxaa sare u kacay kiisaska fayraska corona ee gobolada Maraykanka, gaar ahaan gobolada dhaca koonfurta oo markii hore ka cagajiidayay in ay soo rogaan bandowga iyo in ay dadka ku khasbaan xirashada maaskarada wejiga. Brazil oo ah dalka labaad ee ugu dhimashada badan marka laga soo tago Maraykanka ayaa weli waxaa kor usii socda tirada dadka uu soo ridanaya xanuunkan safmarka ah. Cabdiraxmaan.
Kaasi waxau ahaa Cabdilqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya xogtii u dambeysay fayraska corona, iyadoo dunida oo dhan la ogaaday hal maalin intii ugu badnayd ee qaada tan iyo intii uu bilaabmay safmarkaasi. Haatanna waxaa marba muddooyinkii u dambeeyey is soo tariyey muranka ku saabsan biyo xidheenka webiga Niilka. Waddamada ay mashaqadani dhex taalle ee Etoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa u muuqda kuwa aan weli xal rasmiya gaadhin. Masar iyo Etoobiya ayaana ah labada quwadood ee si gaara muranku uga dhexeeyo. Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa muddooyinkii u dambeeyey la arkayay isagoo u kala dab qaadaya Adiis iyo Qaahira, inkastoo dhan lagu tiriyo. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa isna shalay ka degay magaalada Asmara, iyadoo sababta u weyn tahay howl ku saabsan murankan wadamo badan oo reer galbeedii ay xalkiisa heli waayeen. Falanqeeyayaal ayaa u arka biyaha Niilka miino muddaysan oo mar uun Geeska Afrika ku qarxi doonta. Haddaba doorka Eritrea ay ciyaarayso ee soo kordhay ayaanu la falanqaynay Faysal Rooble oo arrimaha gobolka u dhuundaloola.
Ha, runtii safarkan wuxuu daba socdaa safarkii uu maalinta dhow madaxweyne Isaias Afwerki ku tegay Masar. Kollaba wuxuu rabaa in uu la wadaago Isaias, inuu la wadaago Abiy waxa isaga uu tala wado iyo sida uu rabo inuu dhexdhexaadiyo, laakiin ma hubno, sababtoo ah hadallo aad iyo aad u kulul oo xagga Eritrea kasoo yeedhayay ayaa labadii cisho ee uu soo noqday madaxweyne Isaias laga dareemayey magaalada Asmara.
Marka aynu eegno Afawarki oo ahaa madaxweyne in badan dunida ka go'doonsanaa, sida muuqatana isbahaysi imika raadinaya, in uu hawshan soo dhexgala laftiisu, doorkee inuu u janjeedhaa laga fili karaa?
Inay dhanka Masar u janjeedho ayaa aad iyo aad la qorayaa, weliba wargeysyada Carabtu ay sheegayaan. Talabaad waxa weeye, Eritrea aad iyo aad bay ugu tiirsan tahay mucaawamada Carabuhu, Galfigu ama ay bixiyaan, ha noqoto Sacuudiga oo aad iyo aad hadda u daba taagan Masar. Dalalka Carabta ee Khaliijkuna inaba Masar meel ay marto kama weecan karaan, saa waa xooga keliya iyo xadaaradda keliya ay Carabtu ilaashadaan hadda. Marka aad waxaa loo tuhmayaa in Isaias halkaas uu u badinayo.
Dadka qaar baa aaminsan inuu dhexdhexaadin wado oo aanu imika weli dhinna u janjeersana, uu rabo inuu hawshan dunidii reer galbeedka sumcad kaga raadiyo, maadaama ay Maraykankii iyo waddamo badanoo waaweyn ay u samaara waayeen. Adiga wax cusub maxaa laga fili karaabay kula tahay Afawarkii imika haddiiba uu rabo dhanka dhexdhexaadinta?
Haddii uu dhexdhexaad rabo, dhexdhexaadintu ma dhaafayso wixii adduunka kale ku taliyeen oo ah in Etoobiya tanaasul ay samayso, biyo xidheenkana ay kala tashato Masar, qawaaniintii ilaa 1921-kii la dhisayna oo intuba ka hadlayay in Masarna xaq ay u leedahay inay waxeeda ka hesho biyaha, Itoobiyana ay u leedahay, heshiiskii ugu dambeeyeyna la saxeexay 2005-tii, in adduunkoo dhani mowqifka ay isku raaceen, Isaiasna uu kaa xoojinayo bay u badan tahay sheekadu sida imika u eg tahay. Marka Etoobiya ay u muuqato inay cidlo taagan tahay, cid maanta u miciinaysaana aanay banaanka usoo baxayn. Maraykanka ugu dambeeyey, sida aad qiyaasi kartana, waxaa laga yaabaa Isaias oo tegay Masar inuu Abiy xaggu Isaias ka tegi lahaa saabay inuu Abiy ugu yimaado Asmara. Waxay ku tusaysaa in culayska badani maanta uu saaran yahay Prime Minister Abiy.
Haddii aynu Suudaan aragno oo ay Suudaan iminka taagan tahay inay dhanka Masar u janjeedho oo warkeedu cad yahay, Eritrea tan tahay oo aynu aragno, si guudna aynu dunidii u aragno in hawshii ay Etoobiya ku xun tahay sida aadba sheegtay, ma kula tahay waa la joogaa xilligii Etoobiya ay tanaasuli lahayd?
Haa, oo markii uu Malas barnaamijka bilaabayey, barnaamijkan wuxuu u bilaabay ma ahayn inuu buuxiyo biyo xidheenka, biyo uu ka buuxiyo Masarna ay qadoodu ku dhacdo. Malas wuxuu isticmaalayay siyaasad uu Itoobiyada kale kaga jeediyo arrimihii cakarnaa ee xagga siyaasadda. Innaba Malas kuma tala jirin in webiga isagii Egypt ay isku qabsadaan. Hadda Abiy soo boodo.
Ayay markii hore ku ahayd, wuxuu rabay inuu ku awrkacsado, laakiin hadda arrintii way ka gacan baxday. Suudaan oo dhinaca kala martay oo shalayto ugu dambeysay iyana qaraar ka soo saartay, waxaad moodaa in gabaldhac uu maanta la kulmay Abiy xagga siyaasadda. Marka runtii haa, culays badan ayaa saaran ra'iisul wasaaraha.
Haddaynu eegno dhanka Masar, dhowaan saraakiil dalkaasi ka socdaa Hargeysa joogay oo madaxda Somaliland la kulmay. Tan lafteeda maxay ka saamayn kartaa murankan Niil ee geeska ka taagan?
Waxaynu ka fili karnaa in qudheeda Somaliland oo hataa aan ictiraaf weli helin lagu soo daray waxa la yidhaahdo shaxda xasaradaha kasoo unkami kara biyaha Nile. Marka Masaaridu ay u aragtay Somaliland inay tahay waax muhiim ah haddii arrimahaasi ay aada u shidmaan, in ay Masar rabto inay Somaliland dhinaceeda soo mariso. Sida aad og tahay, Muqdisho iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu aad waxay ugu tolan tahay xagga Adsaaba. Marka in Somaliland hadda loo arka iyadana equationka ama shaxda siyaasadda Geeska Africa, in Masaaridu ay rabto inay waax badan kaga soo darto Somaliland. Socdaalkan hadda ay Masaaridu ku yimaadeen Hargeysana ay arrintaa ku lug leedahay. Waxaanse la sheegi karayn waxa Etoobiya ay ka yeeli doonto arrimaha Somaliland. Keliya waxay noo cad, walaal, in dhowr jeer Somaliland ay noqotay maamulka keliyaata ee ku gacan saydhay arrimo Etoobiya ay wadatay. Marka waxaad moodaa in Somaliland ay masraxa siyaasadda si xawaaro leh, xoogna leh, kalsoonilana ay ugu soo biirayso.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Rooble oo falanqeeya arrimaha gobolka oo inooga warramayay xasaradaha ka taagan webiga Niilka oo u dhexeeya waddamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Weli dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Marka iyo deegaano gobolka Shabeellada Hoose ku yaala sannado badan imtixaanaadka dugsiyada sare looma fadhiisanin, dagaallo sokeeyo oo dhulkaasi ka jiray awgeed. Shalay ayaa sannado badan kadib se magaaladaas laga galay imtixaankaas. Ardayda magaalada Marka ku gashay imtixaankaas qaarkood degmooyin kale ay uga yimaadeen, maadaama deegaamadaas qaarkood aan la geyn karinba imtixaanka. Colaadaha qabaliga ee Shabeellada Hoose ka jira ayaa ah sababaha ugu weyn ee la degay waxbarashada gobolkan. Cabdilaahi Waafow Cali waa guddoomiyaha magaalada Marka. Axmed Nagaasha ayuu uga warramay heerka soo kabashada waxbarashada ee deegaanku samaynayo.
Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose in lagu qabto imtixaan shahaadi ah ee ay qabato dowladda Soomaaliya wuxuu ugu dambeeyey waagii dowladdii kacaanka ay ka jirtay dalka Soomaaliya, 89-kii way ugu dambeysay imtixaan dugsi sare ee shahaadi ah ee ay dowladda Soomaaliya ku qabato. Kadib waa jirtay waayihii burburkii, yani maaragtay, dugsiyada iska caadiga oo markaas ay macalimiintu caadiga dugsiyada dhigaaya ay ku qabteen, waa jirtay imtixaanaadkaas, laakiin imtixaan dowlad ay qabato waagaas ayaa isugu dambeeyey 30 sano ka horo. Ilaahay baa mahad ku leh, hadda ayaa suurtagelay haddana markii yani haddana koowaad waxaana suurtageliyey dowladda Soomaaliya ay hadda ka jirta. Waxaad ogsoon tahay sanayaalkan waxaa jiray dowlada kale oo ku meel gaar ah, dowladahaasaytuma aysan suurtagelinin inay keenaan imtixaankii shahaadiga ahaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka in la keeno ma aysan suurtagelin, laakiin hadda dowladda jirta ayaa suurtagelin.
Hadalkaaga waxaa ka muuqda in ay hore u jireen imtixaanaadyo dugsiga sare oo shahaadiga oo la galay, laakiin ay ahaayeen iskuullo gaar loo leeyahay. Kuwan ee u fadhiistay imtixaanaadka guud ee qaranka ee dugsiga sare, imise iskuul baa looga fadhiistay?
Maasha Allah, dhammaan dugsiyada maaragtay ama iskuullada ee degmada Marka imtixaanaadku way ka qayb galeen. Sidoo kale imtixaanku waxaa ka qayb galay degmada Kurtunwaarey ayaa kasoo qayb galay, sidoo kale degmada Baraabi ayaa kasoo qayb galay oo weli in la geeyay aysan suurtagelin in maaragtay ardaydoodii yimaadaan degmada Marka laguna qabto imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda Soomaaliya ay qabanaysay. Marka imtixaankaas waa imtixaan yacni ay dowladdu qaadaysu waaye. Waa jiri jireen sida hore aad u sheegtay bareefad caadi ama dugsiya caadi oo gaar loo leeyahay oo imtixaanaadkooda la qaadiyey, laakiin shahaadi dowladeed aysan aheenin. Sidaasaytu ayaas u dhacay imtixaanka, wuxuuna soconayaa muddo 5 maalmood ah, waxaana kormeeraya qaadayana.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxaa keenay markaa in ardayda degmooyinka kale wax ka baranaysay la keeno magaalada Marka oo ay imtixaanka magaalada Marka ugu fadhiistaan? Maxaa sababay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegay 30 sano laguma qabanin gobolka Shabeellaha Hoose dugsi markaasaytu lagu qalan jabinaayo form four loo fadhiyo. Hadda waxaa iska suurtagalay gobolka Shabeellaha Hoose degmada Marka iyo degmada Afgooye keliya. Degmooyinka kale weli mausan gaarin, dowladana ma aysan geynin, inay ku qabatan uma suurtagelin. Sidaa ayaa keentay marka degmooyinka kale inay usoo doontaan imtixaankii shahaadiga ahaa degmada Marka inay usoo doontaan. Kolleyba weli waxa weye wadooyinkii iyo maaragtay connectionkii ayaa ka maqan degmooyinkaasi kale.
Marka waa farsamo uun mise waa nabadgelyo darro waxaa loo sababaynaya arrintaas?
Degmada Kurtunwaarey kuma jirto ilaa iyo hadda gacanta dowladda. Sidoo kale degmada Baraabi amni dari kama jirto, waa ammaan, waa degmo amnigeed aad iyo aad u sugan yahay, laakiin ma aysan suurtagelin, farsamadii ma gaarin ee markaas ay dowladdu farsamadii ay qorsheynaysay ma aysan gaarin. Sidaas ayaa loogu qabtay inay maaragtay loogu amray inay yimaadaan degmada Marka ardayda.
Waxaa jirta inuu cudur ka jiro dunidoo dhan oo uu dalkana soo gaadhay. Ardaydu siday u gelayaan imtixaanka ee ay u fadhiisanayaan si looga hortago inuu cudurku fido? Maxaa la yeelay?
Adeer, qalabkii loogu talagalay COVID-19 loogu talagalay ee isla markaasaytu maskarkii iyo gloveski intaba ardayda waa loo qeybiyey. Waxaa kaloo lagu amray inay kala dhadheeraadaan, ugu yaraan shan shan tilaab inay u kala fadhiistaan. Sidaa ayaan ugu talagalnay. Cudurku waa sax, laakiin dareenkiisa iyo dadaalkiisana wuu socdaa, waana jiraa. Intii markaasayto ay dowladdu ka geli karto waa markii loogu talagalay ardayda.
Tirada guud ee ardayda imtixaanka u fadhiisanaysaa waa imisa?
Waxaa fadhiisanaya degmada Marka ka fadhiisanaya 331 arday ayaa ka fadhiisanaysa. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa degmada Baraabay ee arday gaaraysa 70 gaaraysa ayaa ka imaatay. Sidoo kale Kurtunwaarey arday gaaraysa dhowr iyo 40 ayaa ka timiday. Marka guud ahaan imtixaanka ardayda fadhiisatay 400 iyo hee waaye.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Waafow Cali, guddoomiyaha magaalada Marka, oo Axmed Nagaashe uga warramayey magaaladaas oo 30 sano kadib imtixaankii dugsiyada sare shalay looga fadhiistay, isla maantana uu ka socdo. Bal haddii aynu eegno qodobka waxay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna. Faarax Bashiir oo jooga magaalada Garowe wuxuu leeyahay magaalada Marka ee 30 sano kadib lagu gelayay imtixaankii dugsiga sare runtii waxay caddayn buuxda u tahay in dalku si weyn dib ugu soo kabanayo, waana arrin farxad gelinaysa shacabka Soomaalida. Waxaan rajaynayaa in maruun la helo, buu yidhi, amni buuxa oo ayuu dhegaystahaasi taagan yahay. Haddii aynu kusii soconno dhanka iyo wararka kale ee caalamka naga soo gaarhaya magaalada, aynu haddana eegno dhanka iyo Nigeria. Booliiska gobolka waqooyi bari ee gobolka Katsina ee Nigeria ayaa sheegay in ugu yaraan lix caruura ay ku dhinteen qarax ka dhacay meel tuulaa. Qaraxan ayaa waxa uu sidoo kale dhaawac ka soo gaadhay shan kale oo caruura. Gobolkan oo kasoo jeeda madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa waxaa aada ugu yar qaraxyada. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Booliska gobolka Katsina ayaa sheegay in qaraxa bambaano uu dhacay kadib markii carruur aanan garanayn bambada oo caws u jarayay xoolo xaafadeed ay soo qaadeen. Qaraxa ayaa waxa uu gaar ahaan ka dhacay tuulada Yamaama, waxayna carruurta ay waxyeelada ka soo gaartay da'dooda u dhexaysa 9 ilaa iyo 12 sano jir. Shan ka mid ah carruurta uu qaraxa galaaftay noloshooda ayaa hal qoys ka soo jeeday. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta bambadaasi looga helay beerta ay carruurta ku leedeen. Hase yeeshee maamulada gobolka Katsina ayaa tibaaxay in ay wadaan baaritaan ku aadan dhacdadani. Ururka Boko Haram ayaa weeraro bambaano oo isdabajoog ah ku qaada waqooyi bari ee dalkaasi Nigeria, balse deegaanada dhaca waqooyi galbeed Nigeria oo ah halka uu ka dhacay qaraxan u dambeeyey ayaa waxay caan ku yihiin burcadda qoryaha ku hubaysan, kuwaasi oo dil iyo afduub madax furasho ah ka geysta gobolka. Waxay sidoo kale burcadan dhacaan xoolaha la dhaqdo, laakiin inuu gobolka qarax ka dhaco waa dhacdo dhif iyo naadir ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilqaadir Yuusuf Cali. Weli dhegeystayaal bartaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna bal aynu eegno dhanka ay ciyaarihii toddobaadkan. Maalmaha Sabtida iyo Axadda waxaa socda kulamada afardhammaadka koobka FA-ga ama loo yaqaan FA Cupka. Mawlid Xaaji baa isku soo dubariday halka wax maraya.
FA ama Football Association Challenge Cup waa koobka dunida ugu faca weyn ama tartanka kubadda cagta ee dunida ugu horreeyey.
Wuxuuna jiraa 149 sano. Wuxuu caan ku yahay naanaysta The Magic Cup, maadaama koox aan laga filin inay badiso ay dhacdo inay guusha qaado.
Smith scoring from close range, and it's Oldham 2, Liverpool 1.
Tartankii ugu horreeyey ee koobkan waxaa la qabtay 1871-dii ilaa iyo 1872-dii, waxaana la qabtaa sannad kasta, walow xilliyadii dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka uu hakad ku yimid qabashada tartanka. Markii tartankan la aasaasay, ma ahayn oo keliya inay ka qayb galaan kooxaha Ingiriiska iyo Welishka. Waxaa ka qayb qaadan jiray sidoo kale xitaa kooxaha Iskootishka. Kooxdii ugu horraysay ee koobkani qaadda waxay ahayd kooxda Wanderers ee ka dhisan deegaanka Upper Norwood ee koonfurta bari ee magaalada London, iyadoo ka qaaday kooxda Royal Engineers 16-kii March 1872-dii. Koobka FA-ga wuxuu kaga duwan yahay tartamada kale, waxaa ka qayb gala kooxo kale heer duwan, waxaana uu soo maraa 15 heer oo kala duwan, iyadoo sannadkani ay ka qayb galeen 736 kooxood, iyadoo ay u furan yihiin ka qaybgalkiisa dhammaanba kooxaha ka ciyaara 10-ka heer ee kubadda cagta Ingiriiska. Koobka FA-ga ayaa dhaqan ahaan wuxuu xiriir la leeyahay boqortooyada UK, iyadoo ciyaarta ugu dambaysa ay ka soo qayb galaan xubno ka socda qoyska boqortooyada. Waxaa sidoo kale salaan sharaf iyo gaadaka ciyaar ku soo bandhiga ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in ay muujiyaan sida ciyaarta ugu dambaysa ee koobku ay u tahay mid dhaqankeedu salka ku hayo boqortooyada. Koobka ayaa waxa u soo qaada garoonka dhexdiisa askari ka socda qoyska boqortooyada, si gaar ahna loogu soo magacaabo hawshaasi. Kooxda koobka ku guulaysata iyo tan ay ka guulaysataba, biladaha iyo abaalmarinada kala duwan waxaa bixiya xubno ka socda qoyska boqortooyada. Koobkan kooxda ugu badan ee qaaday waa Arsenal oo 13 jeer koobka gurigeeda geysatay. Waxaa ku xigta kooxda Manchester United oo 12 mar qaaday. Arsenal waxay kaloo noqotay kooxda ugu badan ee ciyaarta ugu dambaysa ama finalka tagta 21 jeer, oo ciyaartii ugu dambaysay Man City xalay kaga adkaatay 2-0.
Aubameyang with a free run. Aubameyang with a second goal.
Waxaa ku soo xigta Manchester United oo 20 mar iyana finalka gaartay. Haddii ciyaarta maanta ay la ciyaarayso Chelsea ay badiso, waxay la sinaan doontaa Arsenal oo 21 jeer ayay noqonaysaa inay gaarto finalka. Tababaraha ugu badan ee koobkani qaaday waa tababarihii hore ee kooxda Arsenal, Arsene Wenger, oo toddoba mar ku guulaystay. Ciyaartayga ugu badan ee koobkani ku guulaystay waa Ashley Cole oo Arsenal la qaaday saddex mar, afar marna Chelsea kula guulaystay. Ciyaaryahanka kulanka finalka goolasha ugu badan ku dhaliya waa ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea, Didier Drogba, oo afar gool ku dhaliyey ciyaarta kama dambaysta. Kooxaha ugu badan ee ciyaarta finalka laga badiyo lagana qaaday koobka waa Manchester United iyo Everton oo min siddeed mar wacdarahaasi uu qabsaday. Kulanka finalka ama ciyaarta ugu dambaysa goolasha ugu badan waxaa dhaliyey labada kooxood waa Bury oo 6-0 kaga badisay kooxda Derby County 1903-dii iyo Manchester City oo 6-0 ku garaacday Watford 2019-kii. Kooxda inta finalka gaartay aan weligeed koobka qaadin waxaa ugu badan Leicester City oo afar mar oo kale ahaa 1949-kii, 1961-dii, 1963-dii iyo 1969-kii ciyaartii ugu dambaystay lagaga guulaystay koobka. Kooxdii ugu dambaysay ee koobkani ku guulaysatay oo ahayd Manchester City waxay gurigeeda ula hoyatay koobkii iyo $4 milyan.
Aad buu u mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi oo inala socodsiinayay wararkii ciyaaraha u dambeeyey, gaar ahaan koobka FA-ga. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC iyo weliba gaar ahaan barta Facebook aanu ku leenahay o aad si toosa uga dhegeysanaysaan.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 44778620090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Haatanna magaalada Dhuusamareeb waxay labadii isbuuc ee u dambeeyey ay martigelinaysay boqolaal wafdi, ciidan iyo madax isugu jira. Dadka waxaa nolol ahaan gacanta ku haya maamulka magaalada Dhuusamareeb, balse waxaa jira reer miyi 100 neef oo geela iyo xoolo ka badanba ku deeqay. Geeluna waxaa Soomaalida dhaqan u ah inay isku socoto oo laysku marti qaado, waana dhaqan guud oo badanaa shirarka noocana magaalooyinka ay ka socdaan dadka deegaanku ay xoolahooda ka sooraan. Nabadoon Cali Salaad Faarax oo ka mid ah odayaasha geela ugu badan ugu deeqay martida Dhuusamareeb joogta ayaa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh uga warramay bal sida xaal yahay.
Runtii geela la deeqay mid iyo laba iyo hal mar iyo saddex iyo afar maahan. Waa geel oo rac raac loo dhiibayo oon muxuu ahay tiro go-an oo marra dhiibay aysan jirin, laakiin tirooyinka ugu badan waxaa la dhihi karaa sodomeeyo weeye markii koowaad iyo markii kasii horreeyday intaba. Marar badan oo uu ka yar yahana waa jirta, laakiin mid iyo laba iyo maba ahanba saddex inta geela la dhiibay.
Martidu hadda mudday joogtaa isbuuc ku siman. Geela reer miyiga degmada Dhuusamareeb ay ugu deeqeen maamulka si loogu sooriyeeyo martida ka qaybgelaysa shirka madaxda Soomaalida waa imise guud ahaan?
Catoosh, horta salaadiinta Soomaaliyeed iyo shacabkooduba waxay dhiibeen geel aan xasrigooda ayagu aysan iska warhayn, laakiin waa tirakoobka guud waxaa ku sii karaa maayarka oo kale, waayo maog tahay dadka waa siyo isugu xiran yahay u dhiibaan xoolaha, marka qoloba mar bay keentaa sida guud oo deegaanka loo joogo.
Geela waxaan ognahay reer miyigu inay aad u jecel yihiin, wuxuuna ka mid yahay xoolaha sida weyn Soomaalida ixtiraamka ay ugu hayso. Sideed ku soo aruurisaan geelan oo reer miyiga looga keenaa ay ku bixiyaan?
Horta marka hore gobollada dhexe dadka muxuu ahaay hidiya dhaqankuna ay ku dambaydo, xagga xadaaraduna ay ku dambaydo, aad iyo aadna geela iyo gabdhaha u xushmeeya waaye. Geelu agteena khaali ayuu ku yahay. Xagga waxbixintana shacabka Galmudug runtii waa shacab heegan u ah, u tababaran inay hantida bixitaankeedu wax weyn lama ahan mar hadday helaan munaasabad ay ku bixinayaan. Xoolahaas waxaa ka soo saaray midnimada Galmudug. Mar haddii taladii Soomaaliya gobasheedii caasimadda Dhuusmareeb ee Galmudug ay taallo, inaan ka wada hadalnaba maba ahanba. See xoolahaas miyiga looga qaadaa? Way la taagan yihiinba, shacabka ayaa la taagan. Tirada saxda waxaan kuu sii waayey, waxaa laga yaabaa 3 iyo 4 maalmood inuu isdaba yaal geelu, 10-ka, 5-ta, 20-ka, 30-ka, intaasba aan la koobi karin. Marka si sahlan ay horey ugu taallaa.
Neefka geela qiimo ahaan imisuu ka jooga hadda suuqa magaalada Dhuusamareeb?
Runtii geelu horta waddankan khaali waa ka yar, wuxuu u dhexeeyaa muxuu ahaay $700 ilaa $1,400 oo geelu udhexeeyaa. Isaga ayaa unba muxuu ahay dhowr qaab kala ah. Marka qaaligiisu waxa waaye waxyaabaha adduunyada ugu sarreeyana wuu yahay qiimihiisa, marka 700 ilaa 1,400 udhexeeya.
Soomaalidu dhaqan bay ulahayd in geel isu qalo, geel isa siiyo, guurka geel laga bixiyo. Ma isleedihiin dhowrka boqoloo qof ee martida u ah reer Dhuusamareeb way anfici kartaa geel reer miyi laga soo ururiyey oo martidaas lagu sooro, loo qalo, hilib iyo cuntaba looga dhigo muddada ay joogaan?
Aadaa umahadsan tahay. Horta runtii Galmudug waa deegaan baldaaran aan baaxad yarayn, bulshada Soomaaliyana la dhihi kara waa ay ku dhan tahay qabaa'ilada, salaadiintooda iyo shacabkooda iyo siyaasiyoontooda iyo culimmadoodana dad isku xiran waaye. Oo ahay gobasha al haddii la laba jibaaro, waxaan dhihi karnaa xoolaha loo hadiyeeyey oo loogu talagalay in lagu maamuuso iyo martida xoolaha badanaan dhihi karnaa. Marka wax laga daalayana ma ahan, annaga ma ka welwelayno mana ka fekerayno martiqaadka. Ariga iyo lo'da iyo geeluba waa isdaba yaalin iyo digaaguba. Heegan ayaan u nahay shacab ahaan iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin ganacsato intaba. Ma aha oo kale ah miyiga kaliya in miisaanka uu saaran yahay, waxaa ka culays badan waxaa la yidhi ma og tahay xaraga waa geel iyo gurgur, gurgurkaa kasii culays badan hadday lacag tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday soo dhaweyn tahay. Runtiina aad iyo aadaan ugu shukri naqaynaa maanta masiirkii Soomaaliya in Galgaduud, Galmudug, khaasatan caasimadda Dhuusamareeb lagu hayo. Marka ma ka daalayno, geeluna waxyaabaha qaaliga agteena ka ah ayuu kamid yahay. Gobta ayaa lagu sooraa, gabdhaha laga bixiyaa, qola kasta oo dhibka lagu xaliyaa. Geelu agteena masal ma leh waxa uu ka gooyo.
Dhegeystayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saaray Cabdilqaadir Yuusuf Cali. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Tan iyo inta aynu dib u kulmayno, waxaanu idin leenahay maalintu waa idin samaato.